Qarxiska garsoorayaasha Premier League iyo caalamkao dhanba. Garsoore horta garsoore waaye. Garsooraha Soomaaliga, midka Ingiriiska ah, midka Talyaaniga ah, kulli nuuc walbuu yahay, horta garsoore garsoore waaye. Fiidooyadaa lasoo qarxinayana waxa waaye qarxiskaasay u bilowdeen, camare u soconay qarxis, qarxisa albitara dhacay, garsi waxa dhacay, guddo garsi, qarxiska waa isku soconaa. Laakiin hal midaan nii sheegaa caawa, i dhegeysta. Garsoorayaasha adduunka waa same, hadduu Soomaali yahay, hadduu Ingiriis yahay, hadduu Talyaani yahay. Hiilada waa yaqaanaan, bini aadan waaye, qalad waa ka dhici karaa, bini aadan waaye, ma diidani, laakiin hiiladaa daran, hiiladaa daran. Hadda tusaale, ninkaa lasoo qarxiyo Liverpool iska necab. Liverpool muxuu ku necab yahay? War Liverpool muxuu ku necab yahay? Horta garsoorayaasha Premier League, inkastoo sanadahan aan dhihi karin, badankood horta waxay u shaqay jireen nima Manchester United loo qaladaadka Arsenal laga geli jiray, qaladaadka kooxaha laga geli jiray. Haddaad daawataan, ilmo yararaatiin, isboortiga horta kulligiin waa ku cusubtiin. Manchester United si loogu heliyey taariikhda koox loo heliyey ma jirto. Haraatiya dad ku dhufanaya, dagaalka, faralaabka, feerka. Hadda haddaa been umalaysiin, kulamadii Arsenal la dheli jireen ku laabta, ku laabta shita, 2098-dii, 2099-kii, 2000, 2001-dii ilaa 2005-tii raadiya, raadiya, caadi u raadiya. Ilmaatiin anu ogaa gadaala sports ka bilowdeen. Qaladaadka ay geli jirta naadiga Manchester United oo loo fasixi jira, haddaa arki lahaydeen, albitra ma ka qayli lahayn. United in la qabtaa la diidan yahay. Liverpool waxa loo necbiya wax kale maahan. Liverpool 20 ay imaaneen, halaasaa laga celinaa. 34 sano iyo halka koobo koronaha qaaday. Hadda hadday qaada mid kale, United ay qabaneen. Liverpool Maxamed Saalax iyo wadato, fiiri, iyo Mane iyo aasaas loo celaayay, hal ay dafeen. Liverpool hadda Diaz, Nunez wadato, waa la celinaa, caadiyaa loo celinaa. Nimanka United in laga daba taga meel rabo. Hadda Chelsea iyo City koob walba ha qaadan, 10, 11 meelahaas iska tagaan. Hadda City sagaal haysataa, Chelsea sideed haysataa, waxaan meel ma kala jiraanba. Hadday u badato ayaga 11 lagu istaajinaa, 11 inay dhaafaan lama rabo. Kooxda United markay laba kala qaado aa Liverpool hal la siinaa, markay laba qaado aa hal kale la siinaa. Haddana Arsenal fiiri, meeshii lagu celiyey aa lagu hayaa. Arsenal meeshii lagu celiyo ayadoo dardar wada Arsenal, adinka ma xisaabtantiin Arsenal oo Henry iyo Walcott, baalka ishaak, Wiltord iyo Bergkamp iyo Kanu iyo Rice wadato iyo Roberto Pires iyo Gilberto Silva waxa wax qaadaya miya? Chadwick iyo wax qaadaya iyo ishaak Yorke iyo Cole iyo Solskjaer iyo Sheringhamka niila sheego, laacibiin ma umalaynaysin? Niman caadi ani camar iska ahayn imuudayo, niman caadi iska ahayn. Sheringham iyo Solskjaer niman kubad badan yaqaana ma ahayn. Horyaalay saddex qaadayaan. Henry iyo Bergkamp iyo Piresna waxay qaadayaan hal. Laftigina xisaabtama. Steven Gerrard iyo soo kaceen iyo isha Harry Kewell iyo wax waaye isha Heskey iyo Michael Owen yaa joogeen bilowga hore. Wax Titi Camara iyo Songa iyo wax ma qaadayaan. May iyo Bruno koob iska daldalanayo. Adig baa xisaabtantiin, xisaabtama. Ashley Cole koob qaadeen, Irwin iyo Neville qaadayo. War meesha hiilada kubadda cagta weligeedii ka jirta, waa lasku hiiladan weligeedii jirta. Tusaale yar, qalaad badan, koobkii adduunka 10-kii finaalkii De Jong halkaas wuxuu haraati ka geliyey ninkii lahay Xabi Alonso. Maxaa loo sii waayey? Waa la dhaafo qaladaad, yacni ma la dhihi kara taas arbiter ah uma jeedin, wax lama dhihi karo, wax khiyaar ahayd annaka dhanaa u jeedina. Garsoorayaasha Premier League way ka daran yihiin, waxaas waa ka daran yihiin. Hadda midkaan lahayo Talyaaniga, Calciopoli-yaal badan ay isku qabteen, way is soo bandhigeen, waa aragta, waa lagu kala tegay, koobka horyaalkooda eber noqday. Ingiriiska hadda waxay ka xishoonayaan Manchester mar horaa lagu soo qaban karay, United mar horaa lagu soo qaban karay Calciopoli, laakiin waxay dhaheen horyaalka aan naga damayo, marka Calciopoli dhan aa iska dhaafno, Calciopoli dhan aa iska dhaafnay dhaheen. Hadday musuq maasuq soo saaraan, horyaalkiyaa damayo. United waa la waday. Hadda Man City iyo garabaa la siiyaa. Liverpool tabartiin waxa ku qaadi kartiin ku qaada, laakiin mana la jeclo nimankan Arsenal. Waxooda waaba caddaaba. Newcastle gool baxay lagu saxay, West Ham lagu saxay, maalin baa qeeli jiray nimanka laaluusha qatisan. Maanta Michael Oliver haddii lasoo qarxiyo, waa yaabi lahayd Arsenal cadowtinimada uu qabo. Wax kalena maahan, United waay. Qof United taageero ama United u dheelay oo Arsenal la tusi kara malahan.
Adinka Efra la yaabaysa, Felix waaye iyo Mourinho dhahay Arsenal neh iyo hal cudur ay qabaan oo ah nimankaa naga celiya labadaa naadi. Nimanka horta Liverpool si gaara koobkaas, annaka hadda koob uma dhowinba, toddobay naga koreeyaan, laakiin nimanka Liverpool waxay kula u necab yihiin oo ula dagaalamayaan, way naga daba imaanayaan. Marka waxba yaa la swaalin. Foos Manchester inkastoo xilligooda u dhammaaday iyo Faysal Qoobey iyo Xuseen Kedi waqtigooda waa dhammaaday. Horta hadda City aan hayso waxaa lagu celceliyay, adi maalin lafa ka doontaa kooxda. Tusaale yar, kooxda Elman waagii hore, kooxda Elman Soomaaliya ayada bisaa mushaar dhiibi jirta. Elman bis aa mushaar dhiibi jirta, koox fiican ka ahayd, ciyaartoyda fiican u dheeli jireen, khataray ka ahayd. Elman garsoorayaasha bagaatay ka dhigi jirta, waa qurxin jirta, waayo Elman kooxda keliya waxay ahayd garsooraha shaax u shubi karto, qado ka dhiibi karto. Koox shaax ku shubi karto, qado ka dhiibi karto, saa uga helinaya. Elman markay saddex qaadaa, Banaadir Telecom hal qeyle iyo buuq ku qaadi jireen iyo dagaalan. Elman markii dambe markii laga soo guuray, waxaa koob ugu dambeeyay jaamacadaha bacaadkii. Ilaa hadda Elman waa ku saari la'dahay. United xilligii inkastoo isbedelay oo waqti kale la galo oo City iyo adduunyo soo baxeen, 12 sano hadda waa ku saari la'dahay. Arsenal 20 ay mare ay leedahay, 20 waxaa waay saana noogala hilooyahay. Liverpool 34 sano waaba la yaabanaayba. Liverpoolsha xooga badan maxaa u diidan? Ilaa Liverpool waa niman lugaha lagu dhegan yahayba oo la dhaha United ha ka daba teginina. Wax badana waa arki doontiin maalin ilaa waxaa dhici doonta, aad dhihi doontiin rijaalo waxaad sheegaysa musuqmaasuqidaa sheegaysa aa soo baxay. Ani ila socda, qofkii mucaaradayo iyo qofka mucaaradeenba, nimankan garsoorayaasha Premier League waa calooshu shaqaystayaal, waa niman qaladaad badan ka buuxo, waa niman kooxa nacab kooxana jecel. Howard Webb ahaa jiray, Howard Webb ahaa jiray dadka United jecel. Mid Mark Dean dhihi jiray, madax dhuub ahay Mark Oliverkana kamid ah. Hadda Taylor way necab yihiin, Taylor way necab yihiin, waxay dhahaan Lif Arsenal ula jiraa ay dhahaan Taylor, ayaga laftooda way necab yihiin. Marka waxaa jeclaa lahay garsoorayaasha in la baaro, laakiin videoga hal mid aa kusoo gabagabeynaa. Garsoorahan Liverpool hadda nacab oo musuq maasuq ka dhacay, FA-ga hoose u xalli doontaa. Waxaa la dhihi doonaa saan saan waaye, ganaax yar aa la saari doonaa ama maba la ganaaxi doonaba. Garsoorahan ujeedido koox dhacaba macallin dhinac aflagaadeynayo, ganaax weyn ma la saari doono, wax yaraa la taaban doonaa. Ila socda.